Bulshada Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta ay joogto waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waana salaamayaa. Waxaan rabaa inaan dhaho dadkeennu waxay u baahan yihiin badbaado, waxay u baahan yihiin horumar. Waxaan u baahannahay inaan khawaarijta iska bahaysano, inaan ogaano la dagaalanka khawaarijta ama tirtiridda cadowgaas nolosheennu inay ka gadaal jirto. Haddii aan cadowgaas la tirtirin oon dadka laga qabanin oo aynaan ka adkaanin, wax horumar maantay oo aynu tiigsan karnaay ma jirto. Wax qab oo aynu yeelanayno oo xorriyad dalka uu yeelanayana ama dadkeennu ay yeelanayaanna ma jiraan. Marka waxaan rabaa inaan ka codsado dadka Soomaaliyeed inaan wada garwaaqsanay inay nagala shaqeeyaan oo ay garwaaqsadaan cadowgaas inaynu iska qaban, soona sheegaan meel kasta oo ay isleeyihiin maanta waa laga soo gaari karaa oo way joogaan, si aan tallaabo ay ciidamada ammaanku ay ooga qaadaan. Intaas waxaa dheer, maanta caasimadda waxaa ka jira deganaansho ay dadkeenu wada dareemayaan. Deganaanshahaasi kumuuna imaanin qori iyo xoog kumuusan imaan, wuxuu ku yimid wada shaqaynta bulshada iyo hay'adaha amniga ee ka shaqeeya caasimadda. Waxaan codsan lahaa in la xoojiyo, waxaan codsan lahaa in lagu kalsoonaado serviska ama adeega uu ciidanku bixinayo, dadkeennu inay ku kalsoonaadaan, inaan ka guurno wixii maaragtay soo jireenka ahaa ee maskaxda dadka ka guuxaya ee ah aaminaa darrada, inaan la is aaminin, inaan ka guurno oon is aamino, ciidanka la aamino, xarumaha dowladda ee adeega amnigu ka socda ama adeega serviska dadka loo hayaay uu ka socdo, dadkeennu inay aaminaan, inay aaminaan maantay haddii adiga lagu tuhumo ama isku dhac uu yimaado oo xarumaha garsoorka iyo cadaaladda iyo booliiska la tago, inay waxaagu ay kugu dhammaanayaan sidii cadaaladdu ay ku jirto inay kugu dhammaanayaan ood kalsooni dareento. Intaasaan ka codsanay. Annagana waxaana laga rabaa inaan sababno sababtaas, inaanu sababno sababtaas dadku sababtay ku kalsoonida aan u gelin lahayn inaanu abuurno ayaa annagana lagala rabaa. Meel fiicanna way noo maraysaa. Ciyaarihii gobollada ka jira caasimadda oo socda, maalin dhaweyto ciyaartii koowaad waxoogaa buuq fara badan ayaa ka dhacay. Waxaan ka codsanayaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay ciyaartaas ciyaartaga ah, dhalinyarada Soomaaliyeed ciyaartaga ah inay si wanaagsan oo degan ay u ciyaar tagaan. Goobaha hubinta ee noogu talagalnay in lagu hubiyo dhalinyaradaas xaroonaysa ama dadka garoonka tagayana si wanaagsan oo degan inay u maraan oo lana shaqeeyaan ciidamada ayaga u shaqeynaya. Marka waxaan is leeyahay wada shaqaynta bulshada iyo booliisku meel fiican bay maraysaa. Kalsooni siinta ana waxa la yidhaahdo ugu muhiimsan inaan kalsoonidaas aanu abuurno oon soo celino dadka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska si aanu maaragtay isula jaan qaadno meel fiican.